Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor oo shaaciyay liiska musharaxiinta lix kursi oo ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba lixdan kursi ee uu shaaciyey Qoorqoor ma ka mid yihiin kuraastii lagu hadalhayay baraha bulshada ee Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Yuu ka reebay tartanka musharaxiinta aqalka sare ee kasoo gelaya Galmudug Xaaf iyo sidoo kale Cabdi Qaybdiid? Wararkii ugu dambeeyey ee taabanaya shaacinta liiska musharaxiinta Galmudug ee uu shaaciyey Axmed Qoorqoor ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya garoonka magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga dhex dhisay xabsi loogu talagalay mucaaradka. Haddaba arrintan waa arrin ay ka fajaceen inta ugu badan siyaasiyiinta iyo indheergaradka siyaasadda Soomaaliya. Kulana jiiskii dhowaan uu xilka qaadista ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku sugan Baydhabo. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaanna waa ku sugan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman Koonfur Galbeed iyo damaca waalan ee madaxweyne Farmaajo uu ku boobayo kuraasta ka soo gelaya Koonfur Galbeed baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaan ku gorfeyn doonaa barnaamijkeenna. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya qodob ku saabsanaa badda oo laga saaray war-saxaafadeedkii Uhuru iyo ra-iisul wasaare Rooble kadib carada Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeedkaasi waxyaabaha uu ku qotomay iyo sababta looga saaray qodobka ku saabsan badda ayaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeenna. Mucaaradka uu u istaagay xalinta khilaafka siyaasiyiinta gobolada waqooyina waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faadada lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa shaaciyey liiska musharaxiinta lix kursi oo ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyey liiska musharaxiinta lix ka mid ah kuraasta aqalka sare ee laga soo dooranaya Galmudug, islamarkaana soo gelaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qoorqoor ayaa dib u dhigay shaacinta musharaxiinta laba ka mid a kuraasta oo ay ku kala fadhiyaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Waxa uu Qoorqoor meesha ka saaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, hase yeeshee wuxuu liiska ku soo daray saddex ka mid a xubnaha aqalka sare ee iminka. Xubnaha la soo celiyey waxa ay kaliyihiin Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Yuusuf Geelle Ugaas iyo Zamzam Daahir Maxamuud. Waxaa sidoo kale liiska ku jira xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed oo hadda ka tirsan golaha shacabka kana mid ah taageerayaasha Farmaajo, kaasi oo loo soo wareejiyey aqalka sare kadib markii beeshiisa ay sheegtay inuusan kursi ka heli doonin. Liiska musharaxiinta iyo sida ay isugu aadayaan ayaa kale ah Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Nuur Xasan Guutaale, Yuusuf Geelle Ugaas iyo Daahir Faarax Fiidow, Saciid Siyaad Shirwac iyo Maxamed Daahir Maxamed, Samsam Daahir Maxamuud iyo Farxiya Maxamed Guure, Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Ismahaan Cabdi Xuseen, Duniya Maxamed Cali iyo sidoo kale Qadra Cabdulaahi Isxaaq. Liiska uu shaaciyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaana u dhignaa qaabkaasi. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu ogna isla wararkan ayaanu ku guda jirnaa Galmudug ku gadaamane, maxaa dib loogu dhigay kursiga Xaaf iyo Qaybdiid? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib u dhigay shaacinta musharaxiinta laba kursi oo ka mid ah sideedda xubnood ee uu maamulkaasi ku leeyahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay liiska lix ka mid a kuraastaasi oo ay ku tartami doonaan ilaa iyo 12 musharax. Labada kursi ee dhiman ayaa waxaa haatan ku fadhiya senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, sidoo kale senatar Cabdiwaaxid Cilmi oo loo yaqaan Goonjeex. Wararka ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ee dib loogu dhigay labadan kursi ay tahay in weli la isku dhegan yahay, islamarkaana uu Qoorqoor wada tashiyo ku aadan kuraastaasi si xal looga gaaro muranka ka taagan loona kala saaro musharaxiinta. Kursi ka mid a labadan kursi waxaa ku ardamaya madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey digniin culus u jeediyey iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo haatan ku sugan jiidda dagaalka.
Isaga oo doonaya inuu difaacdo kursigiisa. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug laguma shaacin xilliga rasmiga ee lagu dhawaaqi doono musharaxiinta kuraastaasi oo ka mid ah kuwa ugu saameynta badan marka loo eego sideedda kursi ee taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, waxaa kursigiisa waayey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee aqalka sare, Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, kadib markii laga reeba liiska musharaxiinta. Waxaase lagu soo daray saddex ka mid a xubnaha aqalka sare iminka, kuwaasi oo kale Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Yuusuf Geelle Ugaas iyo Zamzam Daahir Maxamuud. Bukhaari ayaa ka mid ahaa senatarada mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda Villa Soomaaliya, waxaana sidoo kale ula safnaa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay aada loo hadlayay muranka ka taagan kuraasta qaar ee Galmudug, waana midda dhalisay in Qoorqoor uu la soo daaho liiska xubnaha musharaxiinta ee ku tartamaya kuraasta Galmudug ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno garoonka magaalada Baydhabo ayaa laga dhex dhisay xabsi loogu talagalay mucaaradka. Dhowaan waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laga dhisay xabsi ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada, kaasi oo ay kasoo baxayaan warar dheeraada oo ku saabsan ujeedka laga leeyahay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka mid a hay-adaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyey inuu jiro xabsigaasi, islamarkaana loo qorsheeyey in lagu xiro dadka kasoo dega garoonka iyo kuwa ka duulaya ee maamulku u arko inay halis ku yihiin ammaanka. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan siyaasiyiinta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta gudaha Muqdisho u xaqiijiyey jiritaanka xabsiga iyo walaaca ay qabaan musharaxiinta mucaaradka ah. Waxaan xaqiijinayaa in dhowaan xadhigga laga jara xabsi weyn oo ku dhex yaala garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, waxaana loogu talagalay siyaasiyiinta.